Yaa waa tuug ku dhex jiro reer Blues? Ma soo sheegtiin sheekada? Maxaa iga qariseen saacado 8 saacad ka hor meelahaas warbixintan eed? Hadda anoo wargeysa iska diyaarsanayo The Sun iyo meelahaas fiirinaya, waxaa ku arkabo in la leeyahay Chelsea tuuga ka dhex dilaacday. Jabkan Chelsea waa qarsanayeen, ka warama Nuuma Raage iyo aawo saaxiibayaal, maxaa ka wadii Nuruddin? Waxaa waa qarsanaysay miya Chelsea? Markii hadda kooxda qalabkeeda loo dhaclay ay soo qarsheen xerada tababarka Blues, waxaa ka dhacay Cobham Training Ground in la waayay agab ku fadhiyo 30,000 oo lacagta poundka ah, weliba kaamirooyin iyo qalab ayaa laga xaday xerada tababarka. Markii kooxda maamulka Chelsea xanuunka ee dareemeen, hadda waxay waceen booliis, waxay dhaheen hala baaro xerada tababarka wixii ka qaatay kaamirooyinkaas qaaliga la iska rabaa, CC camera hala baaro, dadka hala wareysto. Waxay The Sun shaaca ka qaadeen laakiin in ciyaartooy badan oo Chelsea dhibana u yihiin xatooyada noocan oo kale xerada tababarka dhacdaba. Ninka Jackson lacagta waa laga dhameeyay, iPhone 16 soo gataa meel dhigtaa waa laga qaataa, koofidiisa iyo wixii soo qaataa waa laga qaataa. Xataa waxaa ka cabsanaa Madueke meesha wuxuu uga cararay 100 tabeebo jawaan ugu jirta in laga qaato. Intaasna waa iga kaftane, laakiin maxaa waaye tuuganimada meesha ka dilaacda waa qarinaysa reer Chelsea. Hadda markii 30,000 oo pound qalab ku fadhiya equipment la qaato leebo, booliiska kiiska la gaarsiin. Inta ka sokeysa ninkaas jabkiisa waa qarsanaya. Waxaa waaye Palmer caatahaas wax badan waa laga qaatay, yaa ogaada meesha Chelsea tuugaa ka jirta. Waxaan ka cabsanaa markii la baarana yaa laga shakisaya. Marka ciyaartoyda Chelsea ragaa ku dhex jiraane, kuwa xadaan iskale waa Disasi iyo Badiashile, kuwaas yaala nabin masaakiintaas indhaha burburin wax ma xadaane. Idinkaan idinka raba aad idin salaama, laakiin warbixintan kafta maahane, waa warbixin rasmi ah reer Bluesna ay ka warqabaan, laakiin naga qarsanay anaa soo qabtay intaana soo saar. Waa idin salaama.